Bulshada ku dhaqan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo dhaweeyeen barnaamijka Bar ama Baro oo laga hirgelinayo degmada Moqokori, maadaama dadka ku dhaqan Moqokori iyo deegaanada hoos yimaada aysan helin 15kii sano ee lasoo dhaafay waxbarasho, balse maanta ay dowladda federaalk Soomaaliya ay u keentay waxbarasho free ah. Dadkii ka soo qayb galay kulankani ayaana aad uga mahadcelisay dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya oo u keentay barnaamijka Bar ama Baro.
Waxaa la rabaa dadka sida la sheegay 9 sano, 9 sano ilaa 17 sano dadka u dhexeeya beledka isaga duuganaa la rabaa in wax la baro. Soo dhowaada, mar labaadaan idin soo dhoweynayaa, mar labaadaan aan rabnaa Ilaahay kuma qaadaanata inay ismaqalno. Waalidka beledka joogow, ilmahaaga ka koreeya ardadaas dhadhan laho wax la baraya ka koreeya inaad aad meeshii masabkii loogu talagalay aad keentiin. Masaajidka agtiisaana la yidhi diiwaangelinta waa la geyna, halkaasay ka socon doontaa, yaan lagaaga hormarin. Waa gefti, waa sadaqo, lacag lagaa qaadi maa. Qof walba canugaaga gacanta ka soo qabo. Aqoon la'aani waa iftiin la'aane, waa aqaliyo iles la'aane, oo aada, oo aada dugsiyada, oo aada, oo aada walaalayaal, oo aada.
Waxaan u baahannahay waxbarashada laga faa'iidaysto aan u baahannahay, yaroo weyn inaan ka faa'iidaystaan u baahannahay. Xasha Sheekh Maxamuud ou loo keenay ou loogu soo dadaalay aan u baahannahay. Dadka baadiyaha joogaa yimaado, wax dhigtaan, wax bartaan oo umiya xoolaha la jira inay wax bartaan ka faa'iidaysta. Waa fursad hadda lasoo martay, loo timiday, lacag laan waaye. Wixii Ilaahay aan u mahad celinaynaa, wixii loo keenay Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka oo hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse iyo inta la talisa. Intii loo soo dhiibana way mahadsan yihiin. Dadkaana soo iyo dadka la taliya. Dadkaani geedahay madaxa ku haayeen 15 sano, 20 sano, 30 sano waa yaabaneen. War ma isdishaa? War micirkaa gashaa? War yaad garabsataa? Hebel hebel jaamacaddii wax ka dhiibo waay, hebel dugsi dhexe wax ka dhiibo waay, hebel dugsi sare wax ka dhiibo waay. War intaa ilmeyga intaan geeya, war hebelow adaa Xamar yaqaana, canug iga wadaa lalahay. Alxamdulilah, hadda waxay joogtaa Moqokori oo dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare oo uu lacag laan yahay. Waxaan codsi ku daraynaa dowladda, wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo inta la shaqaysa Xamse, jaamacadda Soomaaliya oo Soomaaliyu leedahay oon qolo lahayn farac ka mida inay Moqokori, degmada Moqokori noo keenaan ayaan idka codsanaynaa.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Moqokori.